Mukhaadaraadka dadka dhalinyarada ku soo badanaya, balwadaha. Guddi ahaan saaka waxaanu kulan ku saabsan guud ahaan dardargelinta arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gacanta ku hayso aanu ugu yeedhnay inaanu wax badan ka weydiino wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka iyo tiimka wasaaradduba warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wax alaaliya waxaanu weydiinay si waafiya uu nooga jawaabay iyo qorshayaasha xukuumadda ayaanu ka wada hadalnay. Mukhaadaraadka dadka dhalinyarada ku soo badanaya, balwadaha, madarasadaha guud ahaan dalka, ilaalinta anshaxa, difaaca cirdiga diinta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaalinta muqadaasaadka guud ee iyaduna diinta. Wax kastaba wasiirku runtii si wanaagsan buu guddida uga jawaabay. Marka waxaan jeclahay xildhibaanaduna kelmad ba odhan doonaan, Xildhibaan Cali Qaran iyo Xildhibaan Qaasimba, wasiirkuna wuu inoo gebagabayn doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.